Wasiirada oo aynu u salaamayno mudane wasiir Maxamed Kaahin iyo dhammaan marti sharafka kale, waxaan idinku salaamay salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mujtamaca madashan isugu yimi, marka ugu horreysa waxaan ka codsanayaa, sanadku waa 365 cisho. Caawa waa naamaahinaysaan oo qaylada yaraynaysaan. Shuhadadii uu ka mid ahaa Maxamed Cali oo aynu buuggiisa u fadhino, shuhadadii kale iyaduna inaga godgole ee uu ka mid ahaa Lixle, Koodbuur, Haragwaafi, Qawda Ducaale, Xasan Tarabi, dhammaantood waxaan leeyahay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Nimankaasu weligood iyo allahood wax laydhaa cadaalad darro may ogolaan. Weligood iyo allahoodna qofka sharciga ka hor yimaado la dhigto way ka hor iman jireen. Maanta waxaan sharci ahayni inagama go'na. Golaha komishanka ee qaranka waxaan u jeedinayaa xeerba xeer baa nasaqa. Xeerkii hore ee ay la socdeen ee ahaa xeerkii ururada lagu furay, kuu shalay toolo soo saaray guddoomiyaha maxkamadda sare ayaa nasakhay. Dib isugu noqdo. Haddii aynu u soo noqonno xagga madasha, annagu waxa aanu maanta qaadaynaa 300 oo buug ayaanu golaha deegaanka ee caasimadda qaadaynaa. 200 oo buugna golaha deegaankaa qaaday, 100 buugna anigaa shaksiya qaaday. 200 oo buug golaha deegaankaa ka tashanaya meesha la geynayo. 100-ka aan qaaday 50-na Ceerigaabaa la geynayaa, 50-na Gabiilay. Salaamu calaykum.